Haddaanu reer Shiikh nahay, diyaar baanu idiin nahay, hiilyo hooboon idinla garab taaganahay. Cuduuddii berigii hore aan muujinay mid ka badan iyo mid ka weyn baan insha Allahu tacaala muujin doonaa. Anigu waxaan ahay guddoomiye cusub, bil ka hor baa laysoo magacaabay. Markii horena wuxuunbaa ka mid ahaa uun guddoomiyeyaashii maamulaya xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha garabka dhallinyaradan ahaa. Iminkana mar haddii guddoomiyihii xisbiga Kulmiye degmada lai soo magacaabay, insha Allahu tacaala 24-ka saac hiil iyo hooba Kulmiye la taaganahay. Codkeennu maxay marka horeba ahaa, iminkana yaynu nahay? Waxaan idiin sheegayaa wafdiga ballaadhan ee halkan uu maraya uu hogaaminayo guddoomiye Cabdi, degmada Shiikh mar kastaba ku seexda, kuna soo toosa, kuna seexda, waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere iyo wafdiga uu hogaaminayo oo inooga soo kicitimay gobollada bariga, oo muxuu ahaayey ujeedkooguna uu daaran yahay xoogaanu noqoshada iyo muxuu ahaayey xog waraysiga iyo la kulanka taageerayaashii xusbiga Kulmiye, iyo muxuu ahaayey sidii ay cududooda iyo muxuu ahaayey isku xog waraysan lahaayeen iyagiyo xusbiga muxuu ahaye bulshada iyo muxuu ahaayey xubnihii cusbaa ee dhowaan la magacaabay. Kolley anigu waxaan ahaa qoladii iminka loo magacaabay xusbiga Kulmiye. Waxaa iminkana igumay horreyn, 2010-kii waxaan u codeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waa uu soo baxay. 2012-kii golihii deegaanka doorashooyinkii nin Kulmiye ka sharaxnaa ayaan u codeeyey, isaguna waa soo baxay, waa ku guulaystay. 2017-kii isaguna Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna sharaxnaa, isagana waa waxaan u ahaa raggii dhiigga u shubay, u kaambeyn gareeyey, isaguna waa uu ku guulaystay. Iminkana waxaan ka nahay, iminkana 2021-kiina waxaan ahay musharaxiintii ka tartamay xusbiga Kulmiye ee aan nasiibka u yeelan inay ka soo muuqdaan saacadda siyaasadda. Laakiin kolley waxaan samayn doonaa haddii Alla ka dhigo intaasoo dhanba Kulmiyaan ahaa, weligii xusbi kale maan ku garaadsan, weligii xusbi kalena maan noqon. Waxaan rajaynayaa sidaan Kulmiye ugu abtirsanayey maantana xil layga dhiibay inaan hoo iyo hiilba la garab istaagi doono. Kolley waxaa la yidhi dee muxuu ahaayey xiliyuuka kugu jira maaha, waa lagula barbar taagaye. Hoggaanka xusbiga Kulmiyena waxaan ka codsanaynaa, maadaamaanu nahay niman dhalinyaro imka meesha loo dhiibay, in maxaa wax badan aad noogaataan, wax badanna aad naga war haysaan haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa wafdidan soconaysay ee kormeerka ku soconaysay xogaal noqoshada ah ee uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo eges wasiir Cabdicasiis Samaale oo ah tiirarkii Kulmiye. Aad iyo aad baan idin salaamaya, idinku soo dhaweynayaa degmada Sheikh. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Sheikh. Markii horena waan ka soo baxay, iminkana 13-kii hore anaa ka soo noqday, waxaana ka soo baxay xusbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay xusbigu wuxuu doonayaa dirdigelin xooga. Haddaynu muraayad gelina gashanno, dee waa rag cusubna waa yimaadeen oo waxa weeye wataa intoy fardahooda. Markaa dee fardahaas inaan laynaga badin ayaynu doonaynaa. Xogay xagaldaaca wuu jiraa, in xusbiga la derdergeliyo, dhigoo cusub loogu shubo ayuu u baahan yahay. Xukuumadda iyo xusbiguna ma kala maarmaan, xukuumadda iyo xusbiguna ma kala maarmaan. Hadday tahay badho saabka, hadday tahay xogayaha muxuu ahaa xusbiga, muxuu ahaa xogayaha intooy, xogayaha gobolka intooy Berbera, dhaqdhaqaaqoodu xusbi ahaan waxaad mooddaa inaanu hawada ku naallo. Nooma shaqeeyaan, nooma shaqeeyaan xafiisyadu. Kuwa mucaaradku magaalada way ka shaqeeyaan. Inaan run isu sheegna ma habboon. Guddiyada imkaa guddiga la dhisay bil bay dhisnaayeen. Waxaanu leenahay xusbigu waa inuu soo jeestaa hadduu dee doonayo doorasho iyo inuu iska celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waanu idin salaamaynaa, waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmada Sheekh. Anigu shaksiyan waxaan ahay, sidaa xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo xildhibaanada degmada Sheekha. Degmada Sheekh horta run ahaantii marka xisbiga Kulmiye la yidhaaho waxay ku abtirsataa xisbiga Kulmiye. Dee muddo badanna iminka xisbiga Kulmiye talada dalka waa soo hayay, tiraba laba jeer oo laba madaxweyne soo mareen uu ku guulaystay. Waxaad moodaa iminka waxoogaa in xisbigu aad moodaa in xagga degme ahaan dhabarka naloo soo horjeediyo, dhaqdhaqaaq badan xisbiga kama aragno, sidaa xildhibaanka iga horreeyey sheegay.
Qolada gobolkana waxaad moodaa inaanay aada loogu xidhnayn oo dee dardargelin badan ma jirto. Adigu imika xilli doorashaa la galay, dadweynaha reer Shiikh iyo bulshadii xisbiga taageeri jirtayba waxay diyaar u yihiin taageeradii ay markii hore la garab istaagi jireen, iminkana ay la garab istaagayaan. Marka waxaynu u baahan uun waxoogaa boodhka in laga tubo.
Waxaanu salaamaynaa wafdiga ka socda xusbiga Kulmiye ee ka yimi gobollada bariga ee socdaalka dheer ku maqnaa. Waxay soo gaadheen saaka degmada Sheekh. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa salaan kal iyo laaba, qalbi furan iyo gacmo furan. Soo dhowaada baanu idin leenahay. Annagu haddaanu nahay degmada Sheekh, waxaanu nahay degmada xudinta u ah tartanka xusbiyada. Waxaanu nahay degmo istaraajiya. Waxaanu ku suntannahay taariikhda Somaliland. Waa degmo jecel horumarka Somaliland, aadna xisbiga Kulmiye uga soo saarta kaalmaha tartanka iyo maalmaha farduhu boolooga isku arkayaan. Waxaanu leenahay haddaanu nahay garabka haweenka, horta garabka haweenku waayo waa lafdhabarta bulshada Somaliland. Ka wax ka codeeya annagaa dhalla, ka codeeya annaga ayaa maxay ahayd tolay uu odayadayada yahay. Waxaanu leenahay haddaanu garabka haweenka nahay, waxaanu soo saari doonaa inan ka mida madaxweyneyaalka tartanka ku guulaysta jagada madaxtinimada Somaliland. Waxa aanu hadda way qoladan xildhibaanadii way yaro cudur daarteen. Waxaanu leenahay ha u baqan barmiilow, sanadii waa biloo kale. Waxaa hadda noo shaqeeya golo deegaan oo fudud oo firfircoon oo aad iyo aad u dardargeliya howlaha degmada Sheekh iyo xisbiga Kulmiyaba. Dhammaan waan idin salaamayaa safarkan.
Haddaanu nahay, anugu waxaan horta ka mid ahaa xildhibaanadii tartamayey. Waxaan ahay sugaha koowaad. Intii dhacday anaa u horreeya. Walaalkay oo iga weynina waa kaadir weyn oo xisbiga Kulmiyaa, waa Doctor Shiina, waa garanaysaan. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye degmada Shiikhna cidi u kala sheekayn maysee. Degmada Shiikh Kulmiyay dee ahayd, xaggan iyo xagganiba Kulmiyay ahayd. Way fadhiyaan odayaashii intee labadeeda daamoodba Kulmiyaanu ahayn. Maantana kii baanu nahay, maantana kii baanu nahay. Waxaan filayaa halkan maayar baa noo fadhiya firfircoon oo dhiigga Kulmiye aada ugu tallaalan yahay, aada ugu shaqeeya xisbiga Kulmiye. Xildhibaanadii soo baxayna waa la mid. Intayadii kale anigu waan ugu horreeyaana waxaanu ballan qaadaynaa wixii aanu hore ugu qabannay xisbiga iyo wax ka badanba inaanu samayno haddii Ilaahay nala qabto. Waxaanu leenahay xagga yaga waxba ka iman maayaane, xagga madaxda xisbiga Kulmiye bal yaanaan dhaliil arkin haddii Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Sheikh ee xisbiga Kulmiyaa fadhiya. Waxaa fadhiya dadkii lafdhabarta u ahaa xisbiga Kulmiye ee habeen iyo maalinba xisbiga tacabka soo geliyey. Halkaa shishana waxaa iga muuqata guddoomiye garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiyo, iyadana aan aada u salaamayo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh Axmed Naasir Xuseen isagoo yar buu noo noqday guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye. Wuxuu ahaa inaan aad iyo aad bilxaqiiqatan waxaan odhan karaa inankii ugu firfircoonaa buu ahaa degmada Sheekh. Tacabka iyo hawsha uu geliyeyna Ilaahay unbaa og. Mudane guddoomiye, wuxuu u baahan yahay maanta gacan qabasho, isaga iyo xubnihiisa kale ee la shaqaynaya, gacan qabasho mudnaanteeda leh, maadaama xisbigeennu yahay xisbulxaakim, in xafiiskii la qalabeeyo oo lala shaqeeyo oo xafiiska ugu quruxda badan le degmada laga shaqeeyo oo wixii kale imkaaniyaadahee kale loo baahan yahayna dhammaantood loo soo dhammeeyo. Runtii waxaan odhan karaa waxa weeyaan Axmed markii loo soo magacaabay guddoomiyaha xisbiga, waxaan qiyaasi karaa waa nin ummadda degmada Sheikh oo dhan ku mateli kara guddoomiyenimada loo soo magacaabay, mas-uuliyaddiina siisana si daacadnimaa u gudan doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadweynahan isugu yimi xafladda sharafta iyo sharafta leh, Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wafdida cusub ee inoo timi ee taraaga soo gashay ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye ka socota, teetal kastoo ay leedahayba waan salaamaynaa. Salaam ka shilaabta ka soo goday baan ku salaamayna. Halkan waxa weeye sidaa ilmadu sheegeen, waa hadal dabadii weeye. Hadalka haddii la wada yidhaaho, dee waxa weye wixii laga sii daba tuuro waa ka daba tuur baa la yidhahaa. Waxa weye hadalka waa la wada yidhi. Waxaanu leenahay si fiican baanu idiin soo dhawaynaynaa, si fiican baanu idiin salaamaynaa, waydin sugaynay, haddana waydin sugaynaa. Xusbiga Kulmiye waa xusbi aada iyo aada u madaniya, waa aada iyo aad intii aan xusbiga aan ka shaqaynayey weli xusbi mucaarada maa gelin, haba yarato xusbi mucaarada weli layguma arag. Iminka marwooyinkaa la sheegayo iyo dee anagu darkii isku geeya isku qarniga abaanu inta ka wada shaqaynaya. Waxa weeye markaa sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay inaynu, haddii aynu inaguna aynu nahay dadka degmada Shiikh jooga, inaynu waxaa la faraska dhigada waxaa loogu dhuftaa baa la yidhi ha ka sii badiyo. Waxaynu doonayna inagu inaynu ka sii badino. Waxaan leeyahay sidaas bay noo ballanaa haddaynu nahay degmada Shiikh, hadday tahay marwooyinka, hadday tahay mudanayaasha. Hadalka intiisii kale waa la yidhi, wixii la odhanayay haddii bukuroye madaxda xusbiga iyo mid kastaba waa la yidhi, waxbay may hadhin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degmada Sheekh waa xisbiga Kulmiye, weligeedna way ahayd, wayna ahaa doontaa insha Allahu tacaala. Loona baqan maayo, Sheikhna looga baqan maayo xisbiga Kulmiye. Waa tii ay dhiigga u shubeen, waa kii mataqaanaa garbaa u ahaayeen labada dhinacba. Runtii wafdiguna waxay u socotoon waa xoogaan noqosho inay ogaadaan xisbigu bal baahiyaadkiisu. Shaqadan aan imika u fadhinaa waxa weeyaan waa tii loo soo igmaday inay soo kormeeraan xafiisyada iyo siduu u shaqeeyo iyo baahiyaadka ay qabaan iyo mataqaanaaye waxay tabayaan insha Allahu tacala. Idinkuna waa sheegteen, wixii naga dhimana qoraal baan ku gudbinayaa insha Allah. Waxaana gudbin doonaa si wada jira hogaanka xisbiga degmada. Runtii markii loo soo magacaabay hogaanka xisbiga degmada ee firfircoona dhalinyarta ah, xisbigu wuxuu helay inuu dhaqaaqo, wuxuu helay inuu u jeesto dhabada guusha insha Allahu tacaala. Kaa maamul ahaana si cad oo toosa oo aan gabasho lahayn ayaanu la shaqayn doonaa oo aanu gaashaan noqon doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.